Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay baa mahadsan. Mahad celinta labaadna waxaan rabaa inaan u jeediyo golaha oo aan idhaahdo aad iyo aad aad u mahadsantihiin sidaad isu soo xilqaanteen iyo sidaad u dadaasheen iyo hawshii dheereed oo labada wiig socotay sidaad uga qayb qaadateen. Inaan idin idhaahdo marka hore waa mahadsantihiin si guud. Si gaar waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo shaqaalihii qaybaha badan isugu jiray oo howlwadeennada iyo abukaatayaasha iyo shaqaalaha caadiga intaba ha noqotee, waqtigii dheeraay oo aan shaqaynaynay aan hubo haddaysan ayagu joogi lahayn, aysan nala shaqayn lahayn, inaan waxba noo qabsoomeen. Ayagana waxaan rabaa inaan idhaahdo aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mararka qaar waxaan gaaraynay 8-dii fiidnimaan gaaraynay, intaasna way nala shaqaynayeen. Marka gabdhuhuba howsii howlkarsanaadaan. Waxaa waa mahadsantihiin dhammaantiin, abukaatayaashiina iyo howlwadeennadiina iyo dhammaantiin. Halkaas ka sii wada. Waxaa kaloo rabaa inaan ayagana aan u mahad celiyo xildhibaanadii gacantana siiyey, senataradii gacantana siiyey xilliga aan shaqaynaynay, oo runtii aan dhihi karo waqtigooda qaarkood ayagoo shaqo kala leh ayay nala shaqaynayeen, sida Senator Naciim oo kale. Naciim, waa mahadsantaha, guddoomiyaha guddiga cadaaladda, ayagoo sharci u yaallay nala shaqaynaysa runtii markay ka soo baxda shaqadeeda. Marka lama hilmaami karo Senator Majina, isagana runtii waqti dheerna geliyo, habeena nala gaaray. Waxaa sidaasoo kale Senator Xasan Xuseen, abukaataha, kastoon maalin dhaweed waxyar u tuuray. Sidaasoo kale Senator Garyare. Senataro badan ayaa markay aqalka soo mareen garabna siiyey. Adinkana waa mahadsantihiin. Shaqadana sida laga rabaa sidaas waaye. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda ruuxeeda iyo shaqaalaheeda runtii oo bangiga iyo isugu jira wasaaradda intii la taliyaal iyo wasiirka. Ayaga ruuxoodu mahadcelinay leeyihiin, maxaa yeele mar kasta oo aan wax uga baahanno waxay u taagnaayeen inay nala ay noo yimaadaan, meelihii aan xawaa fahmi weynana ay noo qeexaan. Marka dhammaan guddoonka hortiina waxaan rabaa inaan ku yidhaahdo aad iyo aadaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Intaas aan soo koobay, haddaan wax ka tegana mahadcelintaasay ku jiraan. Waad mahadsantihiin mar kale, waajibkiina aad gudateen. Laakiin waa markii ugu horreysaan dhihi karaa afar sharci oo hal mar la isla akhriyo oo waqti sidaana la geliyo oo wuxuu ahaay aqalka mara. Marka soo dhowaada, wixii aan idinka qarribnana mar kale oo annaga ruuxeenna waxaan ka samaynaynaa raaligelinaan ka samaynaynaa haddaan wax qarribnay, haddaan wax hagaajinana Ilaahay aa ku mahadsan.